Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Waqtidoon oo maanta ah Sheekh Shantaay team ama xerta Sheekh Shantaay ka mid ah. Halkana marka ugu horeysa ka salaamaya sheekheenna sharafta leh, Sheekh Shantaay, xumadiid, macsidiid, qaawanaandiid, dhaqan xumeeyadiid, qaawanaandiid, xaaraandiid, xumaandiid. Waxaan doonayaa halkan inaan kasoo gudbiyo dhowr magac iyo gafafka lama qaataanka ah ee dadkaas garab taagan. Lama qaadan karo, lama qaadan karo Farxiyo Obsiiya iyo dhaqan xumideeda iyo guurka ay u taqaano kufsiga, diin la-aanta, dhaqan la-aanta ah iyo taageerista ay taageersan tahay waxaa diinteenna iyo dhaqankeegaba aada uga fog ee af Soomaaliya haddii laga dhigo la yidhahdo naagisimka, xaquuqda dumarka oo diinteenna xeeriyey, in magacyo kaleto Inglisha loo sameeyo oo naaga gaalaha alifteen oo aanan isu quurin xataa magaca in aan sheego aanan isu quurin, waa ceeba ah. Lama qaadan karo kuwiin qaawan iyo qoryaha ay seetee shuqayska ah. Lama qaadan karo hablaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada soo dhigaya intay naaskooda kor u qaadaan baafafka gelinaya iyo haddii aan la idankadale baastamiirada ee baraha bulshada soo dhigaya ee arkaay leh, waa la dagaalan diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dumarkeenna sharafta leh. Sidaa darteed wax la aqbali kara maaha. Sheekh Shantaay waa shaksi isu taagay iyo guruubkiisuba in dhaqan xumeeyaashaasu aysan kuweena kale dhaqankooda xumaanin xumaynin oo uu ka hortago. Aad baan ugu hambalyeynaya sheekh sharaf iyo qiimale, nin dhalinyaro ah oo qiimale, laakiin inta aan xalaasha ku dhalan, inta aan meherka ku dhalan, inta guryahoodu ay saas ahaayeen, inta dhaqankaas ku kortay ay wada diidan yihiin, ay weerarayaan. Waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo rag waaweyn oo aniga iga da' weyn ama ila da' ah oo leh diin baynu ku dhalanay oo dhaqan Soomaaliyeed baynu leenahay oo af Soomaaliyeed baynu ku hadalnaa, inay maanta difaacaan xumaanta. Maxaa xumaanta difaacaya? Haddii qofka diida la weeraro, qofka xumaha diida haddii la weeraro, naca macnaheedu waxaa ka asal ah xumihii baa la raadinaya, la doonayaa. Maxaad wax uga sheegaysaa? Maxaad wax uga sheegaysaa? Taasoo aan ogahay sababta keentay. Waa dad baqaya hablaha xumaha soo gudbiya ee qaawanaanta soo gudbiya ee hablaheennii dhaqankoodii dilay, ee sumcadoodii dilay, ee diintii Islaamka dilay, ee sumcaddii Soomaaliyeed dilay, ee nagula caayaya ee laleeyahay asharaamiitu Soomaal la leeyahay. Kuwa difaacaya waxbaa ku kalifaya, waan ogahay. Waa xaafadahoodii, xaafadahoodii baa sidaa. Marka waxay doonayaan dhowrkaas halaad ee cadhada qaba, ee inkaartu ku dhacday, ee aan marka hore guri wanaagsan kusoo korin, kuwaasay la dhasheen ama dhaleen. Taasi marka waxay keenaysaa inay difaacdaan. Siday u difaacayaan? Waa hala cadho qaba. Marka waxay doonayaan geel badan oo meel daaqaya, ama aan idhaahdo sida kale aan ibni aadameeyo, nooca noocaasahee dhaqanka iyo diintaba ka tillaabay bay doonayaan hablaheena sharafka, quruxda, wanaagga, anshaxa iyo diinta xeeriya inay ku dhex darsadaan si aan loo arag. Dabeete waxay doonayaan, maxaa loo sheegayaa? Mid baa og in walaashiisaas tahay ama hooyadiisaas tahay ama habriirtiisaas tahay, berritay soo bixi doontaa uu isleeyahay. Marka hadda kuwan difaac, xumahan difaac, hadda xumahan difaac si ay hadhowtato ay waxa dham isku mid noqdaan. Waa nacab, waa xaasid. Wuxuu doonaya in dhaqanka soo siga habartii hooyadii ma bi'in.
Soo walaashihii ma bi'in, soo ina adeertii ma bi'in, soo habaryartii ma hoogin, soo meel kuma oga. Wuxuu duulaan ku yahay oo nacab u ah dhaqanka wanaagsan oo dhan ee dadka kale ay haystaan. Marka wuxuu doonayaa in laysla bo'o. Sababta horta keentay horta waa taas. Marka waxaan doonayaa halkan inaan si toosa u aado. Marka rag aanan ka filayn oo waaweyn oo aniga ama qaarkood iga cimri badan yihiin ama iga cimri eg yihiin, oo dhaqan baynu leenahay oo diin Islaam baynu haysanahay oo Soomaali baynu naho, dhaqan baynu haysanaa leh, baa hadda haddana aan arkay waa markii labada Sheekh Shantaay arrintiisa ka hadlayo ama aan inaan isgarab taagay caddaynayo. Markii aan kaliibkii hore duubay, haddana waxaan arkay ragga noocaas ah. Cali Xaraare, soo dhawow. Yaasiin, soo dhawow. Lax iyo ninkeeda, soo dhawaada. War waxaad tiri ma macaadiibaad maantana ku darsateen in aad kuwii dhaqankeena ilaalinaya weerartaan meesha aad garab istaagi lahaydeen? Walle wan iyo laxo wax laydinkuma dheefo wejigii ingooy ee maxaad dhaqan iyo diinba ka tallawdeen? Macna ma samayso in aad diikoor qurux badan aad u samayso muraayadan hadda aan kaala hadlayo iyo meesha aan fadhiyo natureka inaad fadhiisto, laakiin waxa macna sameeya, war waxa aad sheegayso wax dadka ma u tarayaan mise way dhibaataynayaan? War Sheekh Shantayga aad weerarayseen, Ilaahay baa idinku dhaashay, haddaad dhaqan leedihiin oo aad diin leedihiin oo aad qaangaar tihiin oo aad gob ka soo jeedaan ood asal iyo farac leedihiin oo xumuhu idin gubayo, war ma waxaan afar ahayn buu yidhi? Ii sheega, ma waxaan afar ahayn buu yidhi? Maa heblaayo dhaqankeenna dhaqankaaba iyo dhaqankeenna hadilan way dhaqan xun tahay. Heblaayo hebel habluhu bi'iyaa, waana dhaqan xun yahay, diintana wuu bi'iyaa. Laba ma taha. Maxkamad baan la fuulayaa ciddii diinteenna iyo dhaqankeenna bi'isa ee xumaysa. Hebel waa curyaan, waana indhala yahay. Hebel waa indhala yahay, hebel waa curyaan oo uu qofka ku tilmaamay. Afartaas waxaan ahayn oo Sheekh Shantay uu la yimi ii sheega. Inuu qofkii magacaabo, inuu xumaantay samayse sheego, in uusan ku cafinayn uu sheego, iyo inuu calaamaduu leeyahay raaciyo. Sheekh Shantay ma intaa waxaan ahayn buu raggiinan waaweyne gobta sheeganayo gobonnima idinka guurtay? Oo gobonnimadu ma aha maqsin la seexda maahe ee waasaad u dhaqanto sideeda. Dad waaweyn baa tihi, dad waaweyn baa tihi. Waxaad ka baqaysaan idinkaa garanaya ee aad wanaagga u diidaysaan. War Sheekh Shantay waxaan intaa ahayn ku haysaan? Ma ii sheegi kartaan wax kaloo ku haysaan? Waxaad ka dhigateen tiir aad cuskataan. Horaan anigu u iri ya anigu dhowr kelmadood oo ay kamid ahayd nin dhagax waayey baa dhoobo cuskada, dhoobo xaabsada, dhoobo xaabsada. Waxaad wax ku tuurtaan markaad weydeen oo aad u weydeen Sheekh Shantay, waxaad ku tuurteen baad waxaad tidhahdeen wuxuu sheegay lugahooda iyo indhahooda buu sheegayo curyaannimadooda. Ma qof wax caayaya? Ma qofka maaratay qofkiibu caayaya? Waa maxay cayda qofkan u dhiman diinta iyo dhaqanka bi'inaya? Maxaad xubnihiisa u sheegaysaa oo miyaan loo jeedin oo indhaha lagu hayo? Kelmad aan iribaa waxaa kamid ahayd: sarbeebi waa xigmad fulay. Waxaa la sarbeebo oo waxaan la caddayn karin, kii tii geedkii gaal waxaas waxaa la yidhahdaa ha waa xikmad, waa xikmad. Laakiin xikmadda ogoba, waxaa jira xikmad garac, waxaa jira xikmad gobeed, waxaa jirta maaratay xikmad guneed, waxaa jira haddii lay ku xikmad fulay, waxaa jira xikmad geesi. Waa xikmad fulay wey, waa xikmad fulay wey. Muxuu qofka u qarinayaa? Muu si toosa u sheego? Muxuu u sarbeebaya? Sarbeebta waa xikmad, ha waa xikmad, laakiin waa xikmad, waa xikmad fulay. Waa qof baqaya oo wixii sarbeebay. Muxuu la sarbeebay? Muu toos u sheego? Anigu haddaba fulay ma ihi, runtaana cuskadaa. Haddaad inku runta u taqaanaan run sheeg waa ceeb sheeg. Anigu uma aqaano run sheeg inuu ceeb sheeg yahay, ee waxaan u aqaanaa waana sida ay tahay oo diinta iyo dhaqanka iyo caqliga aadamuhu intuba ayna farayaan. Soydaan gara waa Waa inaan runta laga baqan. Runtu ma noqoto ceeb, xumaan sheegis ma noqoto. Waa diinteenna iyo dhaqankeenna nafaraya inaynu runta sheegno. Haddaad adinku aaminsantahay waa ceeb sheegna, anigu ceeb sheegani waa maya, waayo ma midayn karo. Ma celcelisa hadalkoo, runta lama cabsooto, carab dalab leh, calool weecsan kugulama caweyso, caynkeedan oo kale Qur-aanka caddeeyo, la cadaabi maayo. Ceelbuur, heesta Ceelbuur dib ugu noqo. Dhaqanka noocaasa nagalala yimaada waa meeshan ku dhashaa sidaas ah. Haddii qofku uusan been sheegin, hadduusan maaragtay carab dalab leh iyo calool weecsan uusan qabin, in Ilaahay baa noo sheegay inuu jannada gelay qofkaas. Intaas hadduu saafi ka yahay, Ilaahayna qiro soo maadan garan. Marka niman yahow, rag waaweyn baa tihiin. Waxaan sheegayaa Cali Xaraare iyo Yaasiin iyo kuwa kaleeta isaga iyaga lamidka ahee tviyadii aan u bixiyey, waa dee kan aan idinkala hadlayo kale uune, aan u bixiyey doqomo fafadhi, doqomo fafadhi, doqonun baa soo fafadhida tviyada, doqomo fafadhi ee cabsi cabsida qabta. War haddii dumarkii, haddii aad isleedihiin dumarkii nin xumaabaa soo baxaya, Ilaahay baad u qabtiin, si kale u dhaqan celiya. Ama aan idinkaga garawna, waxaad tirahdaa war mid baa naga xumaatay, taasaa naga xumaatay, taasaa naga xumaatay. Gabadhlo waa hablaheeni, laakiin ha noogu bedelina taas xanuunkii xanuun kaleeto maaragtay oo haddana bahweyn ah ha u raadinina idinkoo tiini u baqaya. Si guud ummadda ha uga dhigina cudurkan, ummadda ha wada gelinina, ummaddii ha wada. Haddaad xaafadiina keliya bugto, xaafado wada buko ummadda Soomaalida ha ka dhigina. Waa garan karaa sababta aada xumaha u difaacaysaan, waa garan karaa ujeedka aad ka leedihiin, waan garan karaa inaydan xumaan iyo samaan kala garan waayin, waan garan karaa meesha aad cuskateene tiirka dhoobada aad xaabsanaysaa ee aan lugtiisiibuu sheegay, hebelow ishiisiibuu sheegay. Nin aniga aan ilmo adeer nahay oo Yuusuf Faruur la odhan jiray, Yuusuf Faruur baa maalin inagoo magaalada Riyaad joogna, xaafadayda Xayaal Wasaara, baa reeceelbuurka reergareerigu wax ka dhib badanay. Waxay ugu yeeraa, "Waraa waraa Yuusuf Faruurow, Yuusuf Faruurow, Yuusuf Faruur." Markaasaan anigu waa xanaaqa. Marka maxay oranaya ninka? Waa nin faruur. Markaasaan ku iri maalinta dambaa waxaan kore iyadoo laysla fadhiyo oo meel la wada fadhiyo, saduux kore annagoo fadhina, ragguna aysan 40 ka yarayn, ee la sheekaysanayo, wiil yarna aan ahay oo aanan xamili karin. Marka dadkaan waa niman Ceelbuur ka yimid, Galhareeri ka yimid, Jacar ka yimid, Bargaan ka yimid, Cagcadda ka yimid, Wabax ka yimid, Derri ka yimid, Caws Weyne ka yimid. Waa de raggii ragga geeleyda iyo fardooleyda isumaba naxaanba, laakiin anu lama qabsan karo. Midkaas yaroo Xamar ka yimid oo ciyaal ziyaha, markaas ciyaal ziyaha berigaa wax la yidhaha jiri jiray, waa xilligii la cooyey Axmed. Markaasi ku marka nin adeer aan u ahay oo la yidhahda Cali Caraye, Cali Caraye Abtidoonba agta iga fadhiya. Ninkiiyaa marka inta saa u eegay baan ninkii Axanfarro ku yiri, baan ku nin akhlaaq xumid aniyo kii baan ku iri kale naga soo horjeeda, bahal dhib badanoo gacanta kasoo horeysana waa ahaa ninku. Waraa akhlaaq xumid aniyo ninka, maxaad maalin walba u tiraahdaa maxaa Yuusuf Faruuro? Waxaan isku hadlaynaya magta waana yarahay, waxaan isku hadlaynaya midkan adeerku ahayo xoog, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaasuu saasuu inta kii u fuurshay fadhi fadhi halkiisi ku adkay, intuu adkaystay kii aan kelmadii ku iri buu yiri. Yuusufkii baa ila hadla marka, wuxuu yidhi, "Daahir." Markaasaan ku iri, "Hee adeer." Markaasu waxaan ku weydiinayaa, ninku ama nimanku mar walba hadalkii ama hadalkiyaa batay, waa runtiis, maxaa waa la qosqosay sawkan faruura. Markaasaan anigu raggiyan la yaabana. Markaasuu yiri, "Daahir, waxaan ku weydiinayaa adeer, nimanku waxa ay leeyihiin Yuusuf Faruur ah, ma waxaad adiga u jeedaa mise waa wax iga samaynayaan?" Markaasaan saan uga jawaabaan aqoon waayo. Marka qaabdarra ila noqotaa, waa ujeedaa ma dhihi karo. Waxaan ku maya kusoo celcelinteeda iyo dhihideeda halkaasaan inaan marada dhacay. Marka markaasuu ina socdaa doon baa tahay, runta beegsa weligaa, aabbaha iyo awowgaaba runtaa lagu yaqiineeyey, runta yaani ku guuri.
Saanehee siye hadda waa ii jeedaa in fururaan nimankuna waxa aysan u jeedin iguma sheegin, ima caayin nimanku ima caayin. Marka waxaan rabaa horta geesinimada noocaasa dadka ku dhashay ama u dhashay baa horta garan kara runi waxay tahay iyo caayo waxay tahay iyo ammaani waxay tahay. Cay iyo ammaan midnaba ma aha waxa loo jeeda. Daahir oo Daahir bidaar haddaad maanta i tiraahdo, da waa bidaar. Daahir oo oday weyn baa hadaad tirahdo, mid caydo ima cay. Anoo dhalinyara waa soo maray, maantana oday da weyn baan. Mid caayuhuna ma jirto. Ilaahay baa laga baryaa keliya. Hadduu qof waxaan arka kuwa cayka, laakiin lala yaabi maayo. Kuwa waxaan arka yidhahdaa 70 jir, 90, may caayaya, ma i ammaanaya, waa kala garan waayaho. Waa dadka noocaasa, dadka calaamadda qofku leeyahay wax kale ka dhigaya, cabsi cabsidaas qaba. War ma ila Daahir waa da-weynta macayba. War Ilaahay maxaa laga barya? Ilah cimriga ii dheeree soo lama yidhahdo. Maceeb baa Ilaahay laga baryaa? Daliil baa la doonayaa. Waxa ka asal kalaa loo noqdaa. Su-aashayda waxay tahay, anigu Ilaahay weligay waxaan ka baryaya Ilah cimrigeyga ii raaji, dadkuna waa ka wada baryaan. Marka ma waxaan baryayaa, adigu aad baryaysaa haddii Ilaahay kuu roon yahay, Ilaahow ceebtayda badi. Ma cid toogtaa jirta? Ilahu xumaantayda badi? Maya. Yaan Ilaahay cimrigow ii raaji wixii lagu faanayay, see haddana la yskugu caaya ama looga faanaa? Waa jahliga, jaahilnimada, cawaannimada, baaba'nimada dhiigga iyo dhuuxa degtay baa intaa ka fakeri weysa. Qofka ereyga uu odhanayo iyo waxa kasoo noqon kara, intuusan waxa kasoo noqon kara ka fikera, waa inuu ka fekeraa maxaa waaqic noqon kara. Waxaan waxaa ka asal ah xikmad. Haddaad aragto ama hadal saxa, awowgeyn muxuu yidhi? Ilaahay haw naxariista addoonkeedii mar doqontu ma carab la'a, hadalkana ma karto. Yacni wax meel maangal ah lama timaado, haddana way hadlaysaa, haddana maangalkii bay ka habawsan tahay. Waxaa la rabaa inaad waxaa beenin karto. War Sheekh Shantay hadduu maanta la wareer dhahay, war xumaha aynu ka weecanno, hebel hebelo ninka uu leeyahay weershe ama uu leeyahay inuu ku faaho maarata inuu dhaco, ma samaan buu samaynayay? Ma qof lala dagaalsan yahaa la amaanaa? Ninkii quruxda badnaa ee sharafta badnaa ee maaragtay muxuu baabajeeyaha ee lugaha toos toosnaay ee fiicnaa, wuxuu sameeyey war hablihii buu bi'inayaa. Ma israacdaa mase waxaa israacdaa? War bahalkii eyga ahayoo humbuq humbuqlaayo, curyaankii cududaha Allah u gooyo, curyaanka xumaa, hablihii buu luminayaa. Dembi diinteennii buu dembi ka gelayaa, dhaqankeennii buu ka gelayaa. Idinka maxaa idin tusay kelmaddaa keliya? Haddii xataa ay xun tahay, maxaa kelmaddaa idin tusay qura ee ah waa cagala yahay iyo hebel waa weershi? Maxaad ugu jeedi weyseen ceebtan kale celinayo ee u diidan yahay sheekhu ee uu leeyahay war waxa ayaa la samayn oo uu ataagayo qofkii dhaqan xumaada? Waay, maxaa taas unu aragteen inta kale u arki laadihin? Maxaa intan ugu qaadan laadihin? Maxaad u oran weydeen intaana wuu ku saxay, intaana wuu ku qaldan yahay? Xataa haddaad gob tihiin, gob baydaan ahaynina. Gobonnimo waxaa lagu noqdaa dhaqanka iyo diinta, laguma noqdo Soomaali baan ahay iyo muraayadda laska soo fadhiistaa. War waxa xumaha oo diidaad ninku tahay dee. War waxa xumaha iyo diinta la biinayo ka hor timaad, cidda xumaynayso ka hor timaadaad shaksiyad ku leedahay. War dikoor TV loo fadhiistay ee anna waykan iyo waa soo fadhiistay iyo nacnac cidla ah iyo in xumaha garab la siiyo, wax nin rag laguma noqdo, gobna laguma noqdo, waa lagu guroobaa. Waxaan halkeyga kusoo koobaya oo aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo, cid kasta, cid kasta, weliba TikTokan tegaya haddii la yidhahdo, ha laygala doodo, ha laygala doodo. Waxaan arkaya Burcan arkay, waxaan arkayay haddii lay ku roya Burco, magaalada Burco laga caayaan arkay, waxaan arkayay maaragtay isha qurbaha laga caay. Waxa aad ku caayaysaa inuu soo inay idinla quban yihiin maaha. Waxaa samay kuwa uu ataagayo dal noocaasaa idinku badan. Dhaqankeenni ma aha oo diinteenni ma aha oo wax la qaadan karaa ma aha oo hablaheenna uma qalmaan oo diinteenna uma qalmaan. Wallaahi baan muxua Queen Qaawan iyo muxuaha iyo Queen Salena iyo haddii Ilaahay ku reeyahay ninka la yidhaahdo iyo naag wuxuu yaba garan maaye ee muxuaha Blue Make Up iyo haddii Alle idankeeda le Farxiyo Obsiiye iyo waxa lamid ah. Wallaahi baan, wallaahi, iyo lesbian iyo gay, Wallaahi baan dhaqankeena lagu soo biirin karin. Qofkii isku dayda in ay kusoo biirisana waa iska dhicinayna, kuwa ku difaacayana waxba nooma dhaanto. Khaniis iyo khaniis taageer, gaxbo iyo gaxbe iibiye fataal ah, waxba isaga keenna dhaamaan. Rag iyo dumarba waa ka dhacsanaynaa dhaqankeena iyo diinteenna. Aniga iyo Sheekh Shantay waxaan kasoo jeednaa dad diin leh oo dhaqan leh oo asal leh oo ilaashada. Cidda doonaysa inay usoo dhaadhacday hallaysana waa iska dhicinaynaa. Isir baan u leenahay inaan dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna iyo haddii ku raa calankeenna difaacno. Waa Senegal xoog badin karaa. Tamartiina socda, annana taagtiina socda, anna tamarteenna haddii lay kuro idinku soo aadi doonaa haddii la yiraahdo. Waa curyaanaa la yiri arsoo kale cagaha balaayo ama il la-aatay ama lug la-aatay ama maxaan idhahdaa ama taageertay. Waxaas shar iyo shaydaanba waynu iswajahaynaa, waana iska dhicinaynaa. Doqoni uma soo dhaadhici karta dhaqankeena iyo diinteena. Cidda difaacdauna fataal iyo tan uu iibinayo waa iskugu keenimata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Jumca mubaarak.